Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga, magacaygu waa Farxiyo Cali Cumar. Waxaan ahay gabar dhiban oo dalka Uganda joogta, qaxootiga, oo rabta caawimaad, oo Ilaahay dartiisa caawimaad inkaga codsanaysa. Waa ruuxaas aad ujeedaan, paralysis ayaanoo yaraa paralysis noqday oo naafoobay. Sariiraan iska saarana, marna wheelchairkaasaan saaranahay. Waxaan inkaga baahanahay caawinaadaan inkaga baahanahay, walaaladeeda qaaliga, ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan, ummadda muslimka inta diirnaxayso, Ilaahay dartiis inay caawiyo. Waxaan joogaa dalka Uganda. Uganda xaaladeeda bil kuma haysto, waa iska ogtihiin. Taksiga lacagoo rabaa, qaxootiga ku jira turjumaad, qofka kuu turjumaya lacagoo rabaa, wax walbaba lacag ayay rabaan. Qof waxaan ahay dhiban, sariirtaas ka saaran, hal gabaroo iga yaro ayadoo iska xanuunsana aheedo. Asxaabay iyo Soomaali Maxamedey iyo meel baad joogtiin muslimiinta, si naxariis leh waxaan inkaga codsanayaa. Anigoo yar hooyaday dhimatay, tuugo iga hor dishay, anigana dhibaatadana ay haysato, wheelchairkaasaan saarana, ma kici karo, meel ma aadi karo. Gabar yaraa dunida mustaqbalka lahaa, caafimaadaan u baahanaa, qalliinaan u baahanaa, wax walbaan u baahanaa, nololaan u baahanaa, physiotherapy u baahanaa, exercise aan u baahanaa, wax walbaan u baahanaa. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inaad ii caawimaadaan, waana mahadsantihiin.